Marka maadaama walaalahena la laayay Xamar, marka ina tacsiya u diro, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Maadaama dadweynaha waa meesha Minneapolis joogaan, ina fariin u sheego. Ma aha dadweynaha iyo culamadii inay lacag aruuriyaan oo waxaas laga fiican yahay. Meel kasta aadaan, maalin kasta fundraising, meel kasta kala gogo'in iyo dhexdooda. Waxaan rabay in arrin, laba arrin. Waxaan rabaa aniga ina dadka agoonta ina la caawiyo joogtaa, bil kasta ina qof kasta isqoro. Maaha fundraising maanta samaysid, berri ina agoontii wax ka go'o. Waxaan marka anaa nafteedaan ku bilaabaya inaan agoon qaadano, waxaan inaan u sameyno bil kasta joogtaha. Dadweynaha una u boorina, dad Minneapolis jooga, intaasa businessa iyo intaaso iyo xawaaladaha iyo intaasa joogaan, inay isku imaadaan. Ma aha ina culamada inaa isku ilaaliyaan maalin kasta fundraising meel gooni qof kasta la qabsado. Fundraising maalin kasta hal maalin inaad dhameeyaan fundraising keligeed ma aha. Dad badanaa dhammaaday meeshaan, dad badana agoon noqdeen, inaan caawinno. Intaasaan u imaaday maanta. Ani mediana weligee ma la hadlin meesha media. Marka maadaama raan lahaada, intaasaan ku koobaya ina gacan siino dadkii dhammaadeen meesha Soomaaliya. Waxaan u imaaday insha Allah tacsiya, inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Hadalkayga intaanan ku koobaya. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.